الحمد لله رب العالمين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا ذا الكرم والجود. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تفسير القرآن الكريم كأ سورة الناس كل حجرني. قال تعالى: إن الله الله آيات 58. إن الله الله يأمركم وحو إذن فريا أن تؤدوا إن تقدتان الأمانات أمانياش إن تقدتان إلى أهلها ريرها هذا إن تقدتانو إذن فريا. وإذا حكمتم مركز حكميسان بين الناس ذاتك دحدي أن تحكموا إن حكمتانو الله إذن فريا بالعدل قرصور إن حكمتان. إن الله الله نعمة وحا نعمة بدن نعمة وحا نعمة بدن ما يعدكم به وحو إذن كوانينايو أيا نعمة بدن. إن الله الله كان وحو أهاذي سميعا على مغليو بصيرا أركاينا. Alle wuxuu amrayaa amaanaadka in ciddii ay lahayd loo geeyo. Aayaddan waxay soo degtay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Maka qabsaday, Kacbadii uu qabsaday, Kacbadii furhayaheeda ayaa furihii la dhuntay. Markaasaa furihii laga soo qaaday, Cali bin Abi Daalib ayaa ka soo qaaday, nabigaa loo dhiibay. Markii furihii ninka laga soo qaaday ayaa waxaa soo degtay amaanaadka qofkooda ha loo geeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Kacba markuu intuu galay kusoo tukaday soo baxay, ayadana soo degto, amaanaadkii furihii ayaa loo geeyey ninka la dhihi jiray Cuthmaan binu Dalxa. Qaadaa layidhi ebedkaaga hayso. Markaasuu ninka amaanadiisa intuu la yaabo islaamay. Idan aayad inkastoo khaaskasay kusoo degtatan xukunkeedu waa caama, qof kastoo ammaanahay waa in ammaanadii uu ahelkeeda siiyaa. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyow, adiicuu adeeca Allah alla adeeca, wa adiicu rasuula rasuulkana adeeca, wa ulil amri amarka kuwa saaxiibkaahna adeeca oo minkum idinka mid ah ulil amriga adeeca. Waa laakiin sharad waa inuu yahay muslim. Fain tanaasactum haddaad doodaan fii shayin shay haddaad ku doodaan, farudduuhu shayga u laaba, ilallah alla xaggiis u laaba, warasuuli rasuulka xaggiis u laaba, oo alla kitaabkiisii rasuulka xadiidkiisa u laaba. In kuntum haddaad tihiin tu'minuuna kuwa rumaysan billaahi alleh walyowmi alaakhiri yoonka dambe kuwa rumaysan haddaad tihiin, waxaad ku doodaan alle rasuulkiisa u laaba. Daalika kaas ayaa khayrun khayr badan iyo waxsanu wanaag badan, ta'wiilan marjic makaanu noqosho kaas ayaa u wanaag badan. Ama radkeedu un loo dhaco dhibaa ka imaanaya. Waxaa la rabaa sheega haddii lagu doodo in loo laabo alle. Alam tara ila aladiina, alam tara rasuul allow la yaabal, ila aladiina kuwa yazcumuuna sheeganaya annahum ayaga aamanuu inay rumeeyeen sheeganaya, bimaaga inay rumeeyeen sheeganaya, unsila la dejiyey ilayka adaga laguu soo dejiyey rumeeya inay rumeeyeen sheeganayo, wamaa inay rumeeyeen sheeganayo unsila la dejiyey min qablika hortaad la soo dejiyey inay rumeeyeen sheeganaya oo Towraadii Injiila. Haddana yuriiduuna doonaya an yataxaakamuu inay u xukunto, an yataxaakamuu inay u xukun dhiibtaan raba, ila daaquuti daaquut inay u xukun dhiibtaan raba. Waqad xaqiiqa umiruu ayagoo la faray an yakfuru inay ku gaaloobaan ayagoo la faray. Wa yuriidu shaydaanu shaydaan wuxuu rabaa an yudila inuu lumiyo hum dadka inuu lumiyo raba dalaalan lumid baciidan fog. Kuwa ahlu kitaabkoo sheeganaya Qur-aanka inay rumeeyeen, Towreedii Injiil inay rumeeyeen sheeganaya, haddaan u xukun dhiibanaayo dawaaqiidda gaalada ah Ayagoo la faray inay ka gaaloobaan. Taa waxay ku soo degtay nin munaafiqa iyo nin muslima ayaa dooday. Ninkii munaafiq, ninkii muslimka wuxuu yidhi: "Noo gee Nabi Maxamed, noo gee." Munaafiqiin wuxuu yidhi: "Kacb binu Ashraf noo gee." Doodaas ayagoo ay dhex marayso ayaa waxaa ka war hela Cumar bin Khadaab. Markuu ogaaday ninka nabaga diidan, wuxuu hubsaday inuu gaal yahay, madaxuu ka goy. Waa sida ay tafaasiirtu sheegto, laakiin xaqiiqa ahaan xukunka Alle waa in loo hogaansamaa. Qofka diidan waa gaal. Wa idaa waktigii qiila loo dhaho lahum ayagaas munaafiqiinta, tacaalow kaaliya loo dhaho, ilaa maa shay xaggii anzala Allaahu alluu soo dejiyey u kaalaya markii loo dhaho, wa ila arasuuli rasuulkii xaggii u kaalaya markii loo dhaho, ra'ayta rasuulallah waad aragtaa, almunaafiqiina munaafiqiintii aad aragtaa, yasuduuna ayagoo ka jeedsanayo canka xaggaaga suduuda jeedsasho. Alla kitaabkiisa, rasuulka xukunkiisa haddii loo sheego dhabarkay jeedinayaan. Fa kayfa idaa asaabathum, fa kayfa suu ahaanay xaalkooda, idaa waktigii asaabathum ay asiibto musiibatun masiib ay ku dhacdo, bimaa qadamad waxay u hormariday daraaddeeda, aydiihim gacanahooda ay u hormariyeen darteed hadday masiiba ugu habsato, tuma markaa kadib jaa'uuka ay ku yimaadaan, yaxlifuuna ayagoo dhaaranaya, billaahi alla ku dhaaranaya, ay leeyihiin: in aradnaa ay maa aradnaa ma aanan doonaynin ilaa ixsaanan samafal iyo heshiis ma ogiye, iyo wa tawfiiqan iswaafajin ma ogiye, wax kale ma rabno ay dhahayaan. Ayagoo saas dhahay ay ku imaanayaan. Kolka horena edeb daray u yeeleen. Ulaa'ika kuwaa sidaa ah aladiina waa kuwi yaclamu Allaahu al uu og yahay maa wixii fii quluubihim qulubtooda ku sugan uu og yahay waaye kuwaase. Ee fa acrid canhum wacidhum waqul lahum fii anfusihim qowlan baliiqa. Waacrid ka jeedso, canhum ayago ka jeedso, warkooda ha dhegaysanin, ka jeedso. Wacidhum waani oo wacdi, waqul u dheh, lahum ayaga, fii anfusihim nufuustood dhexdeeda, qowlan hadal ku dheh, baliiqan qaayo dheer, oo warkoodaas waa khiyaane e wacdiya ka jeedso. Wamaa arsalnaa, wamaa arsalnaa min rasuulin, wamaa arsalnaa ma dirin, min rasuulin rasuul ma dirin, ilaa liyudaaca in la adeeco warkiisa la yeelo unbaan u dirnay, biidni illaah al idinkiisa lagu adeeco. Walow annahum, walow goor annahum munaafiqiinta id dalamuu markay dulmiyeen anfusahum nufuustooda ay dulmiyeen, jaa'uuka hadday ku imaan lahaayeen, faistakfaruu llaha alleh ay dembi dhaaf weydiisan lahaayeen, wastakfara lahum arasuulu rasuulkana dembi dhaaf u dalbi lahaa, lawajadu llaha allay heli lahaayeen tawaaban asoo towbad aqbal badan, raxiima naxariisa. Saas ma laga helayahay? Saas haddii laga helo ay towbad keenaan, alle dunuubta u dhaafayaa. Falaa warabbika, fa warabbika laad waa sile iyo tawkiid, waa sile iyo tawkiida la yidhaaha oo icraab male ma oga, zaa'id maa xagga Qur-aanka. Falaa warabbika, fa warabbika rabbigaagan ku dhaartay rasuul Allow, laa yu'minuuna ma rumaynin, xataa yuxakimuuka intay kaaga xaakim dhiganayaan, fii maa shay figiisa shajara dhex galay oo shajara isdhex galay baynahum dhexdooda ay garan waayeen, ilaa ay xukun kaaga dhigtaan xaakim. Uma markaa kadib laa yajiduu ayin ka helin fii anfusihim nufuustooda dhexdeeda xarajan cidhiiri iyo culays ayin ka helin, ay qaanic noqdaan mimaa shay xaggiisa ayn cidhiiri ka helin qadayta aada xukmisay, wayusallimuu ilaa ay hoggaansamaan tasliiman hoggaansamad intay ka hoggaansamaan saas ay ka noqonayaan. Iimaan dhaba lagama helin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u soo dooday laba qof oo saxaabiya ayaa u soo dooday. Labadii qofood ninkii gardarnaa ayaa la reebay, ninkii garta lahaa ayaa garta la siiyey. Ninkii garta lahaa ayaa wuxuu ku tuhmayey Inuu yahay nabiga qaraabadiisa. Markaasuu yidhi: qaraabanimadaasaad u yeelaysaa mayaa? Waad xigtaad aad iiga eexatay, waa xigta ahaanaad iiga eexatay miyaa? Markaasuu Alla leeyahay: xigsasho iyo waxaas ma jiraane, Alle rasuulkiis xaqay xukumaan. Hadduusan qofka ku qancin, iimaan lagama helin, ma rumaynin. Falow annaa annagu katabnaa haddaan qor lahayn. Ninka asaga wuxuuba ahaaba Zubayr bin Cawaam u ahaa, waa ninka wax loo xukumo garta lahaa, munaafiqa ku qanci waaye magaciis, laakiin lama sheegin. Walow annaa annagu katabnaa haddaan waajibin lahayn calayhim dushooda an iqtuluu dila anfusakum nufuustiina dila, aw ikhrujuu mase ka baxa min diyaarikum guryihiina ka baxa haddaan dhihi lahayn, maa facaluuhu ma ayan fale lahayn ilaa qaliilun in yar ma ogiye oo minhum ay ka mid ah. Naftooda iyo guryahoodaba Allah iska lehe, guryahan banneeya haddii la dhihi lahaa ma ay yeeleen. Walow annahum ayaga facaluu hadday fali lahaayeen maa yuucaduuna sheyga lagu wacdina hadday yeeli lahaayeen bihi maaga, lakaana falkaas ayaa ahaan lahaa khayran mid u khayr badan lahum ay u khayr badan, wa ashadda kaas ayay ahaan lahaa mid daran tathbiitan sugnaansho oo iimaankooda uu ku sugnaado. Alla amarkiisa inay qaataan ay iimaankooda uu ku sugnaan lahaa. Waidan waktigaas la aataynaahum, waidan waktigaas amarkaas hadday saa u qaataan, la aataynaahum waxaan siin lahayn min ladunnaa xagganaga ajran ajran ka siin lahayn cadiiman weyn, wala hadaynaahum waan hanuunin lahayn siraadan wado ayaan ku hanuunin lahayn mustaqiiman toosan. Waman qofkii yudic illaaha alla adeeca, idan qofka hadduu al u hogaansamo wuxuu istaahilaa hanuunu istaahilaa, hanuunkaasan siin lahayn ee hogaansankaas in laga helaa laga raba bis. Waman qofkii yudic illaaha alla adeeca warasuula rasuulka adeeca oo warkooda yeela, fa ulaa'ika kuwaas min aladiina maca aladiina, fa ulaa'ika kuwaas maca aladiina kuwii la jirkooda waay ancama allaahu al uu u nicmeeyey calayhim dushooda oo u nicmeeyey ayuu la jirayaa, oo min annabiyiina nebiyadii ah, waasidiiqiina kuwii runtii sheegay Abibakar uu koobka yahay, washuhadaa'i shuhadadii jihaadkii lagu dilay macoodu ahaanaya, wasaalixiina dadkii suusuubana macoodu ahaanaya. Waxasuna waxaa wanaagsanaaday ulaa'ika kuwaas ayaa wanaag badnaaday rafiiqan la jiritaan. Aadam waxay ku soo degtay nin asxaabiya oo caadiya oo derajadiisu uu saluugay ee wuxuu yidhi: rasuul Allah, qofku wuxuu jeclaanayaa dad aadan gaari karin, mithaal adigaan ku jecelnahay, aakhar markaan tagno inteen kaa helaynaa? Markaas ayaddan soo degtay, qofkiis iimaankiisu saas u fiyow yahay dadkaas macoodow ahaanaya, shuhadada iyo sulaxada iyo nabiyada iyo saalixiinta macoodow ahaanayaa. Inkastoo derajadu ay kala fog tahay, haddana jannadaa kulminayso way arkayaan. Derajada intaa leeg waxaa lagu gaarayaa iimaanka oo dhaba. Daalika ka oo intaas macooda axadka qofka intaas macooda la geeyo oo lagu daro jumladaas, daalika ka alfadl oo fadli ah min Allah al xaggiisu ahaaday, fadligaas al unba bixin kara. Wakafaa billaahi al ayaa ku filan caliiman caalimnimo, caliiman ogaay oga. Wakafaa billah alla ku filan caliiman ogaade alla ku filan. Kafaa badanaa faacilkeeda ba ayaa la geliyaa. Yaa ayuha aladiina duulki aamanuu xaqu rumeeyo, khuduu qaata xidrakum digtoonadiini qaata oo iska ilaaliya gaaladu, ka feejignaada yayna idin dagin. Fanfiruu baxa hubaatan xaalatihin kuwa jamaaca jamaaca, koox koox yaryara u baxa. Winfiruu mis baxa jihaadka aada jamiican xaalad dhantihiin baxa ee feejignaantaas ogaada inaad isdhigataan, laakiin maya. Wa ina minkum waxaa idin ka mid ah mu'miniinay laman qof layubadi'anna daaha dib u dhaco Aan dagaalka aadin. Fa in asaabatkum, hadday idin asiibto, musiibatun, masiibo ay idinku dhacdo oo macnaha laidinka laayo dad, qaala dhaho: qad xaqiiqa ancama Allah, Al ayaa nicmeeyey, calay anu dushayda Alla ii nicmeeyey, id wakti lam akun aanan ahaanin macahu macooda shahiidan mid goob jooga. Markii masiiba idinku dhacdo wuu ku farxaya ta'ahurkiisa. Wala in asaabatkum hadday idin, walaa in asaabakum, hadduu idin asiibood heshaan, macnaha fadlun, fadla Alle hadduu idin asiibood, barwaaqo iyo guul iyo khaniime iyo aada heshaan, fadlun fadli oo min Allah Alle xaggiisa ahaaday haddaad heshaan, layaquulanna wuxuu leeyahay kaan lam takun, waab aydoon ahaanin oo kale, baynakum wa baynahu, idankii asaga dhexdiina, mawaddatun, kalgaceel uusan ahaanin oo kaleba, idan iskab warqabin oo kale. Wuxuu leeyahay kol korna soo baxay yuu diiday, soo bax waa diiday. Wuxuu dhahayaa: yaa laytanii, shalaytadayda e, kuntu man ahaado, macahu macood man ahaaduu dhahaya, oo fa afuuza an liibaane, fawzan liibaan, cadiiman oo weyn. Haddii jihaadkii lagu soo guulaysto, khaniimo badan lasoo helo, wuxuu dhahaya: allow maan la jiro, maxaan ooga haray? Haddayn muxuu lahaa? Haddaan ka haray haritaankaasaaba liibaanay ahayd. Hadda muxuu leeyahay? Maxaan ooga haray allow? Ida munaafiqiin dabeecaddaasay leeyihiin. Yaa laytanii, shalaytadayda e, kuntu man ahaado, macahum la jirkooda man ahaado ayuu leeyahay, oo fa afuuza an liibaane, fawzan liibaan an liibaane, cadiiman weyn. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.